Guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ahna kusimaha madaxweynaha iyo xildhibaanada iyo sanatarada dowladda federaalka, xildhibaanada iyo wasiirada dowladda Koonfur Galbeed, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda Koonfur Galbeed, kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka, mas-uuliyiinta kaleo inta fadhida, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aada iyo aadaan inkaga mahad celinaynaa, sidaan horey u sheegay, dadaalada iyo shaqooyinka muhiimka ah ee aada u haysaan statekii iyo deegaan doorashadiinii, uu hormuudna ka yahay guddoomiyaha. Aadaan ugu faraxsannahay, mudane guddoomiye. Sidaan horeyba u sheegay, imaatinkaada iyo shaqooyinka iyo dadaalada aa wadid oo ah horumarinta deegaanka iyo dib u xoreynta iyo dib u heshiisiinta iyo wax walba oo wanaag ahoo deegaankan laga shaqeynayo, waa ku faraxsannahay, waana kugu soo dhaweyneynaa, waana kaala shaqeyneynaa insha Allahu. Dalkan maanta marxaladda uu maraayo wuxuu u baahan yahay in gacmaha la isqabsado, cadowgaana loo midoobo, dib u xoreynna laga shaqeeyo, sidii Shabaab wax la isaga dhihi lahaa laga shaqeeyo. Marka aada iyo aada u mahadsan tahay, guddoomiye, mar labaad soo dhawow. Waanu ku faraxsannahay shaqooyinka iyo isxilqaanka iyo dadaalada odaytinimada ku jirta oo mas-uuliyadda ku dheehan tahay oo aawadid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.